Ayaan dhaweyd erida markaan soo degnay, gurigaan ugu dhow gaalaa degan, weliba dowladdu u shaqaynayo. Xagga gaalo kalaa degan, adiga madow badanaa degan oo gaalo ah. Meeshan waa meeshii gaalada meydkoodii iyo kaniisadoodii u dhoweyd. Qola waxay nagu dhaheen, inta haddaad Qur-aan ku akhrinaysiin, mikrofono shidanaysiin, dagaal weynaa idinku imaan doono. Anna waxaan ku idhi, imaa Qur-aankay dhegaysanayaan oo Ilaahay ku hanuunin doonaa, oo imaa ayakaa guuraayo, laakiin waxba nooma dhibi karaan. Hadda ninkii u dhowey noogu soo dhowaa oo gurigiisa samaacadda mikrofoonka uu saaran yahay, oo adinkii iyo taraawiixdii iyo qiyaamuleylka Ramadaanka biligiisa aan bilownay ku socdo, shaqadana ay ku dhartahay 24 hours ay shaqeynayaan, shaqaalada ay shaqeeyaan, oo masaajidka la boobsiinayo, bannaankaasu hadda igu yimid. Waxaa lagu magacaabaa Brighton Masai waaye, gaal waaye Brighton. Asagii wiilkiisi yar ayay imaaday. Wuxuu yidhi, culimmadan Qur-aanka Ilaahay akhrinayso hal neef oo ida ah inaa hadiye u siiyaan rabaa, uu yidhi, oy Qur-aanka akhrinayaan baan ku jeclaaday. Marka insha Allah hadiyadaas iga aqbala. Waan ka aqbalnay. Intaan idinka maqnaana waa soo qalnay asoo arkaayo. Waxaa laga yaabaa inuu isdhaho dadkan way kaa qaateen, laakiin xoolahaadu way ka faanayaan ama ma cunayaan ama si kale. Kaaliyan ku iri, videona waan ka duubay, social media ku arki doontiin soo nafkii oo la qalaayo iyo hadiyadii aan kala waraagnay. Marka waxaa iga soo baxay meesha shartii aan ka baqaynay in Qur-aanka barakadiisa la yimid oo gaal uu sadaqo keenay. Ilahay waxaan weydiinaynaa jala jalaaluhu inuu ku hanuuniyo. Wallahi taasaan u niyeystay in kalimat atawxiid laa ilaaha ila Allah Ilaahay waafajiyo, uu soo islaamo biidni illah. Idan marka inuu wax nagu hadiyeeyo waxay tusaysaa ridan bimaa nasnac, inuu raali ka yahay kalaamka rabbigiis in meeshan lagu akhriyo. Waxay daliil u tahay in Qur'aanka isaga isdifaacayo, waardiye kale uma baahna. Qur-aanka haddii loo run sheegoo la akhriyo, Ilaaha kugu difaacayo. Hadda ka hor qisadan ka hadlayay, wa idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Caawa marka waxaa ku saxuranaysiin, waxaa ku saxuranaysiin Brighton barakadiis, sadaqaduu baxsaday. Ilaahay ha ku hanuuniyo. Aamiin dhah walaalayaal. Waa soomana, afuraa soo dhawa. Ilaahay ha hanuuniyo. Kelimad tawxiid laa ilaaha ila Allah Allah ha ku arsaaqo. Maalmaha dhowna Allahna tuso asoo qamiis xiranoo in shaa Allahu tacaala say laa ilaaha ila Allah nakoo dhayn Allahna tuso. Say soo lama dhahayo, say dheh soomaan in shaa Allah. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Gabdhaheena barakadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo Qur-aankii loo waday iyo khayrka meesha ka dhacayna waxay tusaale u tahay insha Allah iyakana inay khayr fara badana heli doonaan insha Allahu tacaala. Marka waa ducaysanaynaa, ducada Allah naga aqbalo. Allahuma ya kariim ya raxiim ya waduud ya samiic adducaa ya da aljalaali walikraam, nasaluka min fadlika alcadiim, nasaluka min fadlika alcadiim. Allahuma arzuqna min xaythu laa naxtasib, اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين.